Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey in dib loo soo celiyo matalaaddii diblomaasiyadeed ee labada caasimadood oo muddo sannad ka badan go'need, kadib markii Soomaaliya ay xiriirka u jartay xukuumadda Abiy oo heshiis dhinacyo badan taabanaya oo halis badan la gashay xukuumadda Muuse Biixi uu markaasi hoggaaminayay ee Somaliland. War murtiyada ay si wada jira u soo saareen kadib booqasho lama filaana oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegey caasimadda Itoobiya Addis Ababa ayaa labada waddan waxa ay go'aan ku gaareen inay furaan dabar culus oo ku xirnaa xiriirkooda, kadib markii labada dhinacba ay xiriirka isku jareen, muujiyeen colaad diblomaasiyadeed, mid ciidan iyo mid siyaasadeed dhammaanba. War murtiyeedka ay sida wadajirka u soo saareen kadib booqashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa labada waddan waxaa lagu sheegay inay ka go'an tahay inay dib u soo celiyaan, wanaajiyaanna xiriirka labageesoodka, iyadoo loo marayo matalaad diblomaasiyadeed oo buuxda oo ay ku yeeshaan labada caasimadood ee Muqdisho iyo Addis Ababa. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Mesganu Arga ayaa tallaabadan ku tilmaamay horumar aad u weyn oo laga gaaray xiriirka labageesoodka iyo sidoo kale midka walaalnimada iyo midka dirisnimada. Ku dhawaaqisan waa middii ugu dambaysay oo muujinaysa in Itoobiya iyo Soomaaliya ay bilaabeen dhabba cusub iyo inay dhinac u riixaan isagana leexiyaan xiriirkii xumaa, kadib markii taliska Abiy ay heshiis la saxiixdeen bilowgii sannadkii tegey 2024kii Somaliland. Kaas waxa uu khilaaf ba'an ka abuuray dalalka jaarka iyo kuwa geeska Afrika dhammaanba. Arrintaasi waxaa loo arkaa culayskii ugu weynaa oo soo fuulay geeska Afrika. Konfalakti diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed iyo cunfi nacayba ayaa ka abuurmay dalalka geeska dhammaantoodba. Qoraalka waxaa la sheegay in ay ku lug lahayd in Itoobiya ay hesho dekedda ku teedsan xeebaha Somaliland si ay u aqoonsato madax bannaanida Somaliland oo Soomaaliya ka goday 1991dii. Saraakiisha Itoobiya waxay sidoo kale sheegeen in heshiiskan uu ku jiro oggolaashiyaha dhismaha xarun ay leeyihiin ciidamada badda Itoobiya oo ku teedsan xeebaha gacanka Cadan. Qoraalkaas ayaana jawaab kulul ka bixisay dowladda dhexe Soomaaliya oo ku eedaysa deriskeeda in ay isku dayeyso inay la wareegto dhulkeeda, wuxuuna sidoo kale hanjabaad dagaal iyo sidoo kale guud ahaan makarafoonada oo la isku weeraray kadib shalay waxaa la soo afmeeray oo la soo gebagabeeyey albaab la owday January 2024. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya sannadkii 1991dii, iyadoo sheeganaysa xuduudaha axmiyaddii hore ee Ingiriiska ee gobolka, balse Muqdisho iyo beesha caalamkuba midna ma aqoonsana Somaliland oo waxay u arkaan gobol ka mid ah Soomaaliya oo aan weli aan ka go'in Soomaaliya. Ismariwaaga diblomaasiyadeed ayaa halis geliyey in uu wiiqo iskaashiga dhanka ammaanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ee dagaalka lagula jira Al-Shabaab aba argagixisada garabka ka Alqaacida. Soomaaliya waxay doonaysay inay afgembiso dowladda dhexe. Aan idhaahdo, Alqaacidadu waxay doonayaan inay afgembiyaan dowladda dhexe. Soomaaliya ayaase ku dhawaaqday qorshe ay Itoobiya uga saarayso howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee Midowga Afrika ay taageeraan ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada. Soomaaliya ayaa tan iyo markii ay sheegatay inay dib u eegis ku samaysay kuna samayn doonto joogitaanka ciidamada Itoobiya kadib shir ay bishan ee wasiirada difaaca labada waddan ay ku yeesheen caasimadda ee waa markaasi ay ku yeesheen inay heshay ballanqaadyo ku saabsan tirada askarta loo igmaday inay ka howlgalaan Soomaaliya. Waa wasiirka difaaca Soomaaliya iyo midka Itoobiya oo ku kulmay Muqdisho. Madaxda Soomaaliya waxay sheegeen inaysan ka soo horjeedin damaca Itoobiya ee ah in ay hesho deked, balse ay ka doodaan go'aankeeda ah in ay ka gudubto dowladda dhexe iyo sidoo kale Itoobiya inay isticmaasho dhul Soomaaliyeed oo ay ku dhisato ama ka dhisato xarun ay leeyihiin ciidanka badda Itoobiya iyo inay hesho navy base ama saldhig badeed oo ku yaalla gacanka Cadan. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya ku sheegay in qayb ka mid Waxyaabihii lagu heshiiyey shirkii Addis Ababa ay ahaayeen siyaasad haldoora, isagoo sidoo kale soo jeediyey in Itoobiya aanay si toosa ula xiriirin Somaliland hadda wixii ka dambe, iyadoo aan loo oggolaasho ka haysan Soomaaliya. Waa siduu hadalkuu dhigay. Horumarka lama filaanka ee xiriirka ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Turkiga Erdogan uu dhexdhexaadiyey labada waddan, wadahadalna dhex dhigay, kaasoo ka dhacay magaalada Ankara bishii hore. Wadahadalladan ayaana ku soo aaday aba ku soo idlaada baaqii Ankara, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay ballan qaadeen inay khilaafkooda ku xalliyaan wadahadal, ayna markaasi ku xasiliyaan tabashooyinka labada dhinac ay qabaan. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee Itoobiya oo ahayd tii ugu horraysay muddo sannada ayaa ku soo beegantay iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ka qayb galay kulan Qaahira oo kula yeeshay wasiirada arrimaha dibadda Eritrea iyo Masar, oo labaduba xumaaday xiriirka Itoobiya aba ka hor yimid go'aanada Itoobiya, isla markaana ay isbahaysi bishii Oktoobar ku yeesheen magaalada Casmara ee dalka Eritrea, kaasoo ka dhan aha dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xadgudubkii ay ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Beder waxa uu sheegay in saddexdan waddan ay ka wada hadleen joogitaanka dalalka aan badda cas kura jirin, helitaanka marin biyoodka istaraatiijiga, isidoo sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in ay gebiyahaanba ka dagaalami doonaan, aqbali karin in loo oggolaado joogitaan kasta ciidan aba waddan aan bad lahayn inay soo galaan badda cas. Waa sida uu hadal ku dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Masar ayaa bilowday inuu hub siiso Soomaaliya xagaagii lasoo dhaafay, waxayna sidoo kale isku diyaarinaysaa inay wadahadal la gasho dowladda Soomaaliya kuna saabsan daadguraynta askarta Masar si ay ugu ballaartaan xeebaha iyo sidoo kale qaybo ka mida gudaha Soomaaliya. Arrintaasi taliska Xabashida Abiy waxay u arkaan dhimasho siyaasadeed in Masaaridu ciidamo xooggan ay keenaan gudaha Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in aragtida Abiy iyo aragtida Siisi ay wada qabaan ay yihiin kuwo ka xooggan kana duwan go'aanadii la filayay. Taasi waxay ka dhigan tahay dooddu inay weji kala yeelan doonto. Soomaaliya ayaa 15-kii bishan Addis Ababa u diraysa, waa 15-ka bishan u diraysa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya wafdi kale oo markaasi Itoobiyaanka kala xaajoo doono tirada ciidanka ay ku biirinayaan howlgalka cusub, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirkan ayaana ku siifay safarkii uu Addis Ababa ku tegey, kii wasiirka gaashaandhigga Itoobiya ku yimid Muqdisho iyo kan ee markaasi madaxweynaha Soomaaliya, in ay dhammaantood ahaayeen dhisidda kalsooni ka dhexaysa labada waddan. Waxaana uu sheegay in horumar isku soo dhowaansho labada dhinac laga gaaray dhammaantoodba. Itoobiya waxay soo magacaabaysaa safiirkeeda Muqdisho iyo sidoo kale laba qunsuliyad oo fadhi doona Hargeysa iyo Garowe, sida uu sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo maalmaha soo socda ku laaban doona caasimadda Itoobiya. Itoobiya waxay dhowaan u dirtay Hargeysa nin ay sheegtay inuu yahay safiir buuxa, laakiin xogo kaloo helle waxay sheegayaan in arrintaasi lagala laabtay oo hadda loo aqoonsaday qunsul oo kaliya. Wasiir Cali Balcad ayaa hadalkan u sheegay warbaahinta, waxaana wax laga weydiiyey waxa laga yeelayo hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ee ahaa in aan Itoobiyaanka loo oggolaa doonin inay cag soo dhigaan badda cas. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya wax ka qusee badda cas aysan jirinba, Soomaaliyana mas-uuliyad aysan ka saarnayn badda cas, laakiin Soomaaliya ay mas-uuliyad ka saaran tahay gacanka Cadmeed iyo sidoo kale badweynta Hindiya. Waa sidoo hadalku dhigay. Arrintan ayaa la xiriirta sida Itoobiya badda ay ku gaarayso. Cali Balcad waxa uu sheegay in aan markaasi looga hadli karin aba looga hadlinba kulankii Xasan Sheikh iyo Abiy, balse bisha Februari ee soo socota ay Ankara ku kulmi doonaan Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidoo kale Turkiga si looga wada xaajoodo sida Itoobiya ay ku helayso marin ganacsiyo ammaana oo badda ah. Waa sida uu ku dooday wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Rabitaanka Itoobiya ku aadan helitaanka marin badeed wuxuu salka ku hayaa duruufo dhaqaale ayaa la leeyahay.
iyo sidoo kale kuwo istaraatiijiyadeed, mid amni oo ay muhiimad gaar u siinayso Itoobiyaanka. Itoobiya ayaa waddan ama Itoobiya waa waddan aan dhul markaasi lahayn ama ah waddan ah landlocked tan iyo 1993-dii markii ay Eritrea ka goday oo ay noqotay dal madax bannaan. Tan iyo markaas Itoobiya waxa ay si aada ugu tiirsaneed dekedda Jabuuti iyo sidoo kale midda Berbera oo la aaminsan yahay inay ka dhoofi jirtay waxyaabaha ay u baahan tahay kalena degi jirtay waxyaabaha muhiimka. Helitaanka deked marin u ah ganacsiga, Itoobiya waxay si joogtaa u raadinaysaa marin badeed oo rasmiya oo ay ka maamusho abay ugu yaraan saamayn ku leedahay, taasoo sahlaysa inay hagaajiso cilaaqaadka iyo dhaqaalaha ganacsiga. Waxayna doonaysaa inay yarayso ku tiirsanaanta dekedda Jabuuti oo haatan ah 90% ganacsigeeda badda uu maro uuna ku tiirsan yahay. Inay hesho dekado badan oo ikhtiyaar si ay u xoojiso tartanka iyo sidoo kale inay hoos u dhigto qarashaadka uga baxa Jabuuti, joojisana xiriirka ganacsi oo ay la leedahay dalalka gobolka sida Soomaaliya, dekedda Berbera, midda Hobyo, Muqdisho, Eritrea, Masawa iyo sidoo kale Asab oo ku yaalla Eritrea. Itoobiya sidoo kale waxay xiise gaara u qabtaa inay hesho awood ciidan badeed, iyadoo sidoo kale tan laga dheeha karo qorshaha ay ku dhisayso ciidan badeed. Ujeeddaduna ka dambaysana waa sugidda amniga marinada ganacsiga ee gobolka, gaar ahaan marinka Baabul Almandab oo muhiimad gaara iyo mid ganacsiba ay u aragto duniduna muhiimad u ah. Inay ka hortagto saamaynta iyo khataraha kooxaha burcadbadeedka iyo kuwa argagixisada ayuu sidoo kale Abiy u sheegaa marka uu la hadlayo dunida, isagoo ku doodaya inaan wax ka qabanno xeebaha ku yaalla Baabul Almandab ayaa qorshahaynu yahay. Itoobiya waxay sidoo kale sidoo weyn ugu baahan tahay deked ay si buuxda u maamusho ama ugu yaraan saamayn togan iyo mid taban ay ku leedahay, maadaama dhaqaalaha dalkeedu uu ku tiirsan yahay ganacsiga caalamiga. Dekeduhuna waa lafdhabarta xiriirka caalamiga iyo dhaqaalaha dunida kaa soo galaya. Inkastoo aysan Itoobiya hadda lahayn ciidan badeed oo rasmiya, haddana waxaa muuqata inay qorshaynayso inay kordhiso tirada kooban oo hadda ah ciidanka badda, sida uu horay u shaaciyey ee hoggaanka Itoobiya. Tani waa tallaabo mustaqbal fog oo la xiriirta amniga gobolka iyo sidoo kale xoojinta xiriirka istaraatiijiga ee Itoobiya. Itoobiya waxay hiigsanaysaa sida muuqanaysa inay hesho marinno iyo dekado fara badan, sida uu sheegay la taliyaha Ra'iisul Wasaare Abiy oo warbaahinta Itoobiya la hadlay. Waxa uu ku dooday in dowladda Itoobiya ay u baahan tahay 5 ilaa 6 dekedood. Haddii Abiy uu dhaqan geli waayo arrintaasna, kuwa dhala doona ay manaafacaad ka heli doonaan oo iyagu ay dhaqan geli doonaan. Wuxuu sidoo kale ku dooday in dowladda Itoobiya maanta aysan muhiimad u ahayn marin ganacsi, laakiin muhiimaddeeda uu yahay marin ciidan oo badda. Waa sida ku dooda la taliyo, isagoo dooddiisa ku sheegay in hadda wixii ka dambeeya go'aan la gaarayo. Ninkan ayaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay dadka aaminsan afkaarta Abiy. Doodda ninkan waxa uu leeyahay, waxa aan rabno ma ahan deked oo kaliya ee waa saldhig ciidan oo badda ah, waayo maraakiibteenna ayaa badda ku jira. Ma rabnoo kaliya deked ee waxaan sidoo kale rabnaa saldhig ciidan, sababtoo ah waa inaan leenahay 30 markab oo badeecadaha qaada, soona daabulo, soona dejiyo. Marka waxaan u baahannahay ciidan ilaaliya maraakiibtan ganacsiga. Ma waxaa noo ilaalinaya maraakiibta Maraykanka? Ma kuwa Faransiiska noo ilaalinaya mase kuwa Jabuuti? Waxaan rabna ma ahan hal deked ee waa 6 dekedood. Waa doodda Abiy iyo kooxdiisu ay ku taamayaan. Haddii Itoobiya saldhig militari ka doonayso Soomaaliya iyadoo aan oggolaasho ka helin dowladda dhexe Soomaaliya, tani waxay noqon kartaa tallaabo si weyn uga hor imaanaysa xeerarka caalamiga ee qaanuunka iyo madax bannaanida qaran ee Soomaaliya. Waxaa jiray laba dariiq oo xaaladdan ay u wajahayaan. Mid, haddii Itoobiya ay xoog u adeegsato inay saldhig ka samaysato Soomaaliya, waxay noqon kartaa duulaan qaawan, waxaana arrintaasi looga hortegi karaa qaab ciidan ama qaab siyaasadeed, waxaana suurtagala inay keento iska caabin gudaha ah oo ka imaan karta shacabka Soomaaliyeed ama kooxaha hubaysan, taasoo xaalad uga sii dari doonta. Waxaa suurtagala inay isku dayaan inay ku qanciyaan dowladda Soomaaliya iyadoo loo marayo diblomaasiyad, dhaqaale ama xiriir siyaasadeed. Waxaa kaloo suurtagala inay galaangal ka dhex abuuraan xubnaha siyaasadda Soomaaliya ama siyaasiyiinta Soomaalida, taasoo laga yaabo inay keento taageero hoose oo siyaasadeed oo la siiyo taliska Abiy. Sharciga caalamiga markaan eegna, sida ku markaasi cad xeerarka Qaramada Midoobay, waddan qaran ah ma farageli karo mid kale iyadoo aan markaasi oggolaasho rasmiya laga helin dowladda dalkan maamulaysa. Haddii ay Itoobiya tallaabo kasta u dhaqaaqdo iyadoo aysan Soomaaliya raalli ka ahayn, waxay noqonaysaa mid sharci darro qaawan oo cada. Waxaana sidoo kale suurtagala in dunidu inteeda kale, gaar ahaan Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, ay arrintan cambaarayaan una arkaan fal argagixisanimo. Haddii Itoobiya aysan ka helin oggolaasho dowladda Soomaaliya, waxay waajib ku tahay inay markaasi ixtiraamto madax bannaanida dalka. Haddii ay tan jebiso, waxay keeni kartaa dhibaatooyin siyaasadeed, mid ciidan iyo mid caalamiya intaasba. Dad badan ayaase qaba in arrintaasi ay tahay go'aan Abiy iyo taliskiisu muddo dheer ay ku fekerayeen. Nala wadaag aragtidaada, nala wadaag aragtidaada, nala wadaag.